Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa, magacaygu waa Leyla Cabdiraxmaan, ku sugan magaalada Hargeysa. Inanta dhibaatadu soo gaadhay baan nahay. Waxaana la ii geystay dee sideed naagood baa i dilay, midiyeyna dhabarka igala dhaceen. Halkaa garabkaygu nabarkaygu dagaalkaygu ka bilaabmay. Dagaal horoona dhex yaalay dumarkaa may jirin, wax horaan isku haynayna may jirin. Ee aniga shaqaaqada Laascaanood baa la igu dilay. Madaxa jug baan ka qabaa, halkan gacanta midi baa igaga taala. Naagihii ilaa hadda cid ii soo qabatayna ma hayo. Intii uu nabarkaygaasi shantaa cisho igu yaalay cid dhakhtari geysana maan arag, cid ii timid maan arag. De kolley aniga sheeke qabiilaysan baa la igu dilay, magacaa Dhulbahantaana la igu dilay. Markii aan guriga kasoo baxnay oo gabadh aan u yeedhay Dhulbahantaa ay kaxaysay, naago afar naagood oo albaabka taagnaa waxay dhahay: "Naagta maxaad nooga sii daysay? Waad noo qabatay." Anoo dhaawacii qabana ninkuna uu yidhi: "Naagta way iska joogta guriga, iska daaya." Marka kule anigu dhibaatadaasaan ku qabaa meesha, xanuun badanoo nabaradaasna waan hayaa.
Marka hore waxaad noo sheegtaa ninkan ninku ayo?
Ninku waa Habar Yoonis, isla yaga un weeye, naaguna waara.
Marka ninku ma dagaalka ku jiray?
De kolley markaa uu joogo, waayo hadduusan ku jiro naagaha wuu soo qaban lahaa, saldhigu naagaha geyna, uu soo xidhxidhi lahaa. Wuxuu ii qabtay ma jiro.
Shantaa cishana guri baad ku jirta, dhakhtari waxna maadnaa?
Shantaa cishana gurigan ku jiro, wax dhakhtaroo la igeeyay midina muu jirin. Cid ii timid oo nabarkaa ii geysatana dee ii timidna ma hayo.
Dhulbaantoo mid idinkaa u door leh. Anigu kayshaa la yihahdaa dhooba haddaan ismariyo ma aqaan, nina ma aqaano. Balaaqadayda iyo fiyuuskaygaan aaminsana iyo halgankayga Dhulbaante. Shaksiyaadna ammaan ugama baahni, shaksiyaadna inaan iska dhiso uma baahni. Anytime saacaddaan u baahdan xabadda iyo afkayga ridayaaba. Laakiin mid baan idiin sheegaya, aabo, ey walbo soociya hayse odhanina waxbuu idin taraya, hadal buu wax idinku tarayaa. Ragga qaar way hadlaan, si daacadnima bay u hadlaan. Waa dhalinyarta Daarooda miidiyaha ka hadasha, sida ninka la yihahda Axmed Foocadda daacadnimo u hadlaa, Kabtan Ayuub daacadnimo u hadlaa, Colow daacadnimo u hadlayaa, ee ninka la yidhaahdo Sadaq Yare daacad buu hadlayaa, ninka la yidhaahdo Boodheriga Caashaqa daacad buu hadlayaa, Yaasiin Haliyey daacad buu hadlayaa. Laakiin hal qodob aniga far baa iga laaban. Haddii kumanaan aan isku nacano, haddaad tagta saacaddaa now aan isku nacano, anigu waxbaba kuuma ogiba. Anigu ma jecli reerkayga in nin intuu soo ordo ku mushaha raadsado asagoo aniga iska kay dhaadhicinaya.
Bulshaweynta reer Laascaanood iyo dadweynaha reer SSC, marka hore salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan ka mid ahaa dhalinyaro maanta muuqaal soo duubtay, muuqaalkaasoo waxa weeye nabadgelyada iyo arrimaha noocaasa iyo magaranaysa waxa weeye support gareynayay. Muuqaalkaas falcelin badan baa ka dhalatay, dadkuna aad bay uga xanaaqeen. Khaldama waa Ilaahay, haddaan khaldamay nin dhalinyaraa baan ahay. Waxaan doonayaa waxa weeye in waxa weeye khaladkaas aan xaal iyo apologies ka bixiyo. Dadweynuhu xilligan oo kale waa iska kacsan yahay. Anigu xumaan ugama jeedin muuqaalkan duubay. Waxaa iga ahayd waxa weeye dadkayga inaan jecelahay, laakiin si khaldan baa loo qaatay, dadkuna aad bay uga cadhoodeen. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay weligay waxa weeye muuqaalo noocan oo kale amaan soo duubin. Arrintaasina maanta waxa weeye si fudud oo waxa weeye khalada bay noogu timid. Waan idinka raaligelinayaa 100%. Khaldama waa Ilaahay, dadku waa khaldamaan, naf baa la jaraa, wax ka weyn baa waxa weeye meesha yimaada. Arrintaas waxa weeye dadka ka cadhoodeen, xasuuqii iyo waxa weeye Somaliland u geysatay iyo arrimihii kale loogu dabaqay, aad iyo aad baan uga xumahay. Muuqaalkaasaan soo duubnay maanta aniga dhalinyarada kalena xaal iyo apologies baan ka bixinayaa, ha layga raalli ahaado. Dadkaygaan la dareenahay. Waxa weeye mar walba anigu waxaan ka shaqayn jiray midnimada reer Laascaanood ama reer SSC ama waxa weeye dadka mantiqadan aan ku nool nahay degan. Marnaba aniga laygama baran xumaan iyo waxa weeye tafaraaruq aan ku sameeyo reer Laascaanood.
Fadlan noo saarto subscribe, ilaahay khayr ha ku wax degdeg aad ku farxdeen ayaa kusoo biir Xaqsoor TV. Anna warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaa kaa dabagelin. War degdeg ah oo hadda soo dhacay, gabadh Dhulbahanta ah oo lagu dilay magaalada Hargeysa. Waa warka ugu layaabka badan ee haysta maanta baraha bulshada. Waa war soo dhacay oo degdeg ah.
Gabadh Dhulbahanta ah oo bahal intaa leeg oo af cad ah dhabarka lagala dhacay iyo garbaha. Waxa ay sheegtay gabadhaasi in la shirqoolay oo sideed dumar ah ay isugu tegeen. Gabadhan ayaa ahayd gabadh Dhulbahanta ah oo dadka waxa weye reer Hargeysa waxa weeyaan qaar ka mid ah ay dhaleen ama deegaanada ka soo jeeda. Gabadhan oo waxa weeye saaxiibadood ay kaxeeyeen ayaa sheegtay waxa weeyaan inay dulmano tahay oo aad arkayso in qabiil ahaan loo qaraacay oo meel walba lagu dhuftay. Waa gabadhii labaad ee Dhulbahante ee lagu dilo Hargeysa 3 wiig gudahood. Dhegtiyo dhabanka isku kay dhigayay, afkiibaa shuuqda gabay. Horta waxa weeyaan gabadhaasi ma sida ay sheegayso ee ay leedahay sidaasaa lay dilay, mise waa laba miduun, mise gabadhaa gabdhaha hore ayuu dagaal iyo xifaartan uga dhexeeyey? Gabadhani waxay leedahay aniga waxba igalamay dhexayn dumarkaas, balse arrimaha Laascaanood arrimo la xidhiidha awgood ayaa lay dilay oo lay shirqoolay. Dagaalkayguna halkaasu ka bilaabmay. Anoo gurigayga jooga ayaan gabadh raaco lay kaxeeyey guri cidlo ah oo dumar laygu sii diyaariyey, oo weliba ninna uu joogo, nin Habar Yoonisana uu joogo, weliba gabdhuhuna Arab bay ahaayeen, waxba lama qariyo ah siday gabadhu leedahay. Waxay gabadhaasi leedahay waa lay kaxeeyey, gurigaasaa lay geeyey, waxa weeyaan waa laysu keenshabiyey, meel kasta waa laygu dhuftay, nolol lama rabin inaan la soo baxo, balse Ilaahayba i badbaadiyey oo ninba iga kiciyey, qayladaydii maqlay oo albaabka nagu soo furay oo shaarka ahaa. Gabadhaas waxay caddaysay in waxa weeyaan qabiil ahaan loo dilay oo Dhulbahanta ahaan, Hargeysa ahaan loogu dilay. Balse run ma tahay arrintaasi? Ma hadday rumowdo oo sow kuwa dumarkii Dhulbahante tuma dumarkii Isaaqoo dhani ay Laascaanood ka buuxaan yaa taabtay? Maxaa arrintani halkay ku dambayn doontaa? Gabadh Dhulbahante oo lagu dilay Hargeysa arrinteedu xal ma laga heli karaa oo run ma noqon kartaa arrintani? Caddayn ma loo haya? Wax kastaba marka laga yimaado, gabadhaas caddayn ma u haysaa oo ma la hayaa in gabdhaha aanu dagaal hore ka dhexayn? Ma soo hadli doonaan gabdhihii dilay oo arrintan ma beenin doonaan, mise sidaas ayaa inantaas waxa weeye cadaalad la-aan u heli doontaa, iyada oo qabiil ahaan ama shife ahaan loo qaraacay oo weliba nabara qarsoon oo qaarkood ay halis yihiin lagu dhuftay? Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan waa Roodo oo ah gabadh dhalinyaro ah oo ah gabadhii ciidamada Somaliland markii shaqaqooyinku ay ka dhaceen Laascaanood ay xabaddu ku dhacday. Gabadhan oo waddada maraysay markii xabadaha ridayaan ciidamada Somaliland ayaa waxa weeye gabadhaas xabad lugta ka haleeshay. Inkasta oo markiiba ilaa maalinkii oo dhan la odhan jiray gabadhaasi way geeriyootay, balse Ilaahay amarkii may dhiman ee way nooshahay. Balse gabadhii ayaa war la yaable laga soo saaray oo lagu yiri lugta ayaa la sharaya. Gabadhaa yaree mustaqbalka lahayd ee ardayada ahayd ee ka mid ahayd ardayda reer Laascaanood ayaa maanta lugteeda u weylay shaqaaqooyinkii ka dhacay halkaas ee ciidamada Somaliland ay ku kala didinayeen dadka mudaharaadii rasaasta. Inkasta oo waxa weeyaan gabadhan maanta nolosheedu ay nooshahay, balse laxaadkeedii ayaa mid ka mida ay weyday maanta. Sidaana waxaa loogu soo wariyey in lugta mid qayb mid lugta ay xabadda uga dhacday laga shari doono. Wararkaas yaab kaleen faraqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Si aad halkaa ku aragto, maanta magaalada Hargeysa gabadh ayaa muuqaal ka soo duubtay. Gabadhan oo sheegtay inay tahay gabadh Dhulbahanto ah, waxay leedahay dumar baa i dilay. Waxay leedahay 5 maalin ka hor ayay dhacdadani dhacday, balse 5 maalin ka hor gabadha la dilay maxay u soo hadli weyday? Halkeebay ku xidhnayd? Ma waxa ay weyday qof caawiya? Gabadhan waxay tahay xataa dhakhtar maan helin oo ehelaad iyada ka mida maan aanay la joogin gabadhu. Gabadhan sida la sheegay waxay ahayd gabadh safara oo waxa weeye Washaale alaab u doonatay, balse dadka qaarkii oo yaqaanay oo dumar yaqaanay ayaa sidaa u wansharay, waa sida ay iyadu sheegayso. Balse gabadhan 5 maalin ka hor Markii sidan loo galay, maxay u tegi weyday saldhigyada Somaliland oo isaga diiwaangelin weyday oo odhan weyday dhacdadan baa lagu sameeyey? Oo miyaynu garanaynaa? Balse gabadhan oo caddaysay in loo dilay shife ahaan oo qabiilka Dhulbahanta ahaan awgeed loogu dilay arrimaha Laascaanood ka socda awgeed ee maanta la xasiliyey ee meesha wanaagsan maraya. Runtii hadday taasi dhacdo ama ay rumowdo, waxay noqon kartaa mid mahadho ah oo ah dhacdo xanuun badan oo murugteedana wadata, waayo waa gabadh. Gabadhna waxa weeyaan xaalkeeda lamaba heli karaba, sababtoo ah siday sheegaysa gabadhaasi, 8 dumar ah ayaa isugu tegay, ninna dagaalka qayb buu kaga ahaa sida ay sheegayso.